Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Anita Kiki Gbeho, oo booqasho ku tagtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Kulankan ay yeesheen ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee maamulka Jubbaland uu xalay soo gudbiyey xubnihii ugu dambeeyay ee ka dhimanaa aqalka sare, taasi oo dardar gelin doonta howlaha doorashooyinka ee maamulkaasi. Anita Kiki Gbeho, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland uga mahad celisay sida uu u ilaaliyay qoondada haweenka, iyadoona hoosta ka xariiqday in Qaramada Midoobay ay taageersan tahay howlaha doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa. Kulanka madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu soo gudbiyey musharaxiinta afarta kursi ee ka dhiman aqalka sare ee deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Xuseen, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.